13. Guud ahaan 4tii sano ee hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof oo u dhiganta 39% korarka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay-adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay-adaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay-adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, waxaa gabagaba ah jidka dheer, waxaa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday $5 milyan, waxaana inaga caawiyey, taasi miisaaniyaddeena kuma jirto, waxaa inaga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejgii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo afartii hore oo afartaa boqol dambe ay dhammaysay kal hore DP World. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa sidaynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dherarka badan qaaradda Afrika. Markay dhammaatay dekedda dherarkeedu wuxuu noqonayaa 1,650 mitir. Dherarka biyaha hoos ay u gelaysaa wuxuu noqonayaa 17 mitir. Hal dekadoo qura ayaa Afrika dherarkaa kaga horeysa dekedda Berbera haddii Alla yidhahdo sanadka bacdi. Ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Somaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka ledin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxaa tiirdhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi waxwada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan. Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30%.